Degmada Taleex waxaanu laga bilaabay ololaha nadiifinta.
Inaannu magaalada bilicdeedii iyo nadaafadeedii aanu soo celinno.
Waxaanu maanta ku jirnay sanitation-ka iyo qorshayaasha nadaafadda.
Maanta waxaanu ku jiraa oo qaaday kaambey lixaad leh oo aanu magaalada bilicdeeda ku soo celinay.
Qof aanan annagu deegaanku ka tashan oo aanan gacantayada iyo aqoontayada aanan ku geysan nalo kuma soo magacaabi karo.
Maamulka qaybta aanu ku leenahayba degmadu ka iman doonaa. Kuwa meelaha intay iska warwareegaan danahooda gaar ahaaneed isaga ordaya waxba nale kama weydiin doono.
Haddaa maamulka Khaatumo tihiin, waxaad arki doontaan kuwo badanoo hoostiina soo gabgableeyo oo waad arki doontaan. Kuwaasu nama quseeyaani. Degmadu waa inay iyadu soo dorataa.
Sidii aanu horeba u sheegnay odayaashii saxaafadda hore u qabtay, halkan waxaa lagu casuumay madaxweynaha iyo dhammaan cid kasta oo xukuumadda ku jirta.
Maantoo Khamiisa degmada Taleex waxaanu laga bilaabay ololaha nadiifinta iyo bilicda la soo celiyo in qashinka laga dhammeeyo. Intaa waxaa i raacda maamulka SSC Khaatumo, madaxweynaha waxaan farayaa, degmadana waa degmo taariikhi ah, iyadaa isu tashata, iyadaa danaheeda ka tashata. Sidii kuwii hore gacan kurimiska ahaa ee Puntland iyo Somaliland noo soo magacaabi jireen dad aanna annagu dirsan baan ka digayaa. Maanta reer Taleex baanu nahay, waanu isku tashannay. Qof aanan annagu deegaanku ka tashan oo aanan gacantayada iyo aqoontayada aanan ku geysan nalo kuma soo magacaabi karo, hadday tahay boolis, hadday tahay guddoomiye, hadday mid xafiisa tahay. Dhammaan degmada Taleex annagaa dhisanayna, iyadoo dhisan baanu kuula imaanaynaa. Madaxweyne Cabdulqaadir Coli Firdhiya, waan ku salaamayaa 114-ka madaxweyne.
Maanta oo Khamiisa waxaanu isu taagnay haddaanu nahay dadka deegaanka reer Taleex inaannu magaalada bilicdeedii iyo nadaafadeedii aanu soo celinno, iyadoo muddo fara badan aan wax waxqabada meesha laga qaban intii halganku socday iyo intii ka horraysayba midna. Marka waxaanu go'aan aanu ku qaadannay haddaanu nahay dadka deegaanka inaannu si mugle isugu tashanno, hadday nadaafad tahay iyo hadday tahay xagga maamulka qaybta aanu ku leenahayba degmadu ka iman doonaa. Kuwa meelaha intay iska warwareegaan danahooda gaar ahaaneed isaga ordaya waxba nale kama weydiin doono. Waxaanu leenahay insha Allahu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, dhammaan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta xaaladeennu dee sidii hore aynu ahaan jiray maaha. Waa isku tashannay haddaanu nahay dadka deegaanka Taleex. Wax mug leh oo aanu ka fiirsannay oo aanu ku tashannay baanu Ilaahay iidankii idinla iman doonnaa, hadday xagga maamulka iyo xagga dhinac kasta oo xagga hay'adaha amniga ah Khaatumo si mugle baanu idinla iman doonnaa insha Allahu. Haddana waa hawshii waanu bilownay. Waxaanu ka bilownay magaalada nadaafadeedii iyo wadda furisteedii iyo meelihii bilicdeeda ahaa oo aanu u soo jeesanay. Wixii kalena insha Allah si muglaanu idinku iman doonaa haddii Ilaahayga yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu salaamaynaa maamulka Khaatumo iyo ama golo wasiirra ha noqoto ama xildhibaanna ha noqoto ama madaxweynaha maxaa Cabdulqaadir Axmed oo Cali ha noqoto ayaanu salaamaynaa, iyo maamulka Khaatumo oo dhanba iyo wixii kale oo dee dadweynaha oo reer Khaatumo. Intaa ka bacdi, maanta waxaanu ku jiraa oo qaadnay kaambey lixaad leh oo aanu magaalada bilicdeeda ku soo celinay. Kaambeyguna in badan buu soconaya, ayaamo badan buu soconaya. Kuwii dalka madaxda isaga dhigi jiray ama meelaha laga soo magacaabi jiray meelay galeenna ma aragno. Awalna waxuma qaban jirin dalka. Haddana haddaa maamulka Khaatumo tihiin, waxaad arki doontaan kuwo badanoo hoostiina soo gabgableeyo oo waad arki doontaan. Kuwaasu nama quseeyaani. Degmadu waa inay iyadu soo dorataa, iyadaa ciddii cilmi ugu fadhida, ciddii wax u qabanaysa, ciddii waddaniya, ciddii aan Waddani ahayn, iyadaa og degmadu. Waxaannu leenahay dowladda Khaatumo, wasiiradeeda, golaheeda baarlamanka, maamulkeeda, madaxweynaheeda, waa inaan ciddii guryahan oo meelaha ordaya aan nala soo magacaabin. Degmadu waa inay halka doorashadu ka dhacdaa maamulka degmada oo laga qabto. Magaalada inaan loo kala hadhin oo qashinka la guro ayaannu doonaynaa. Maalmaha maanta waa Khamiis, Jimcaha waa soconaysaa, Jimcaha dambe iyo Khamiista dambe iyo Jimcaha dambena waa soconaysaa. Sidaasaanu ka dhigaynaa maalmaha iskuulka la dhigto mooye.
Maalin kasta oo ama Khamiisa ama Jimcaha ololuhu waa soconaya, sidaas baanu ugu wadaynaa. Dee waa in dadweynaha Taleexna waa inay qashin ka soo qayb galaan. Intii ka soo qayb gashay waa ka soo qayb gashay, inta kalena waa inay ka soo qayb gashaa.
Waxaanu maanta ku jirnay sanitation-ka iyo qorshayaasha nadaafadda. Olole xoog laanu qaadnay. Waa isku tashi ay degmadu waddo oo hadda ay bilicdeeda iyo, maxaanku yidhahdaa, kusoo celinayso qorshayaasheeda. Qorshayaal badan baanu ku jirnaa. Maamul dejintii waxaan u diyaar garownay inaanu ka tashano masiirka iyaga. Xukuumadda cusub baanu soo dhoweynaynaa. Sidaan ula jaan qaadi lahayn iyo sidii aanu tala mugle u gaadhi lahayn baanu ku hawlannahay. Waad aragtaan, waxaas waa dhalinyartii iskoolka. Maanta wax iskoolii ma jirin. Waxay u soo diyaar garoobeen inay magaaladooda nadiifiyaan. Waa kuwa hareerayaga tuban, baabuurtii waa ujeedaan. Marka waxaanu faraynaa xukuumadda, dowladda madaxweynuhu hogaaminaya iyo dhammaan xukuumaddaba, dadkaani wuu tashaday. Qorshe baanu ku jirnaa. Waxaa weeye waxaad nooga iman doontaa insha Allah qorshe degsan, maamul degsan, guddoomiyaheedii leh, dhammaan hawlihii degmada oo isku duwan baad u iman doontaan. Sidii aanu horeba u sheegnay odayaashii saxaafadda hore u qabtay, halkan waxaa lagu casuumay madaxweynaha iyo dhammaan cid kasta oo xukuumadda ku jirta. Sidii bay idii sugayaan. Reer Taleex loola ballaaran buu ku jiraa. Dhammaanna RCC hambalyo iyo salaam baan u diraynaa.